أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنaafiqiina هم الفاسقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67 ee Suuratu Tawba. Weli waxaa inoo socda munaafiqiintii uurka gaalada ah, afkana islaamnimay ka sheeganayaan iyo iimaan, muslimiinta ka midnahay leeyihiin, laakiin qalbiga gaalnima uga buuxda. Tilmaamahoodii baa weli layna baray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaatu, iyo dumarka munaafiqaadka ah, ileen dumarkaba munaafiqiin waa ku jiraan. Bacduhum, gabolkood, min bacdin, gabolka kale ayay ka ahaadeen. Macnaha waa isshabahaan xagga hadalka iyo xagga dhaqanka, diinta Ilaahay siday ula dagaalamayaan, xanta iyo afxumaanta, wax badan bay iska shabahaan oo qaarkood qaarka kale ayay ka mid yihiin. Waa ka sidii wax isdhalay oo kale weye, wiilka iyo aabbihiisay isu shabahaan oo kale ayay isshabahayaan. Waa isku qalbi, quluubtooda isu ekaatay, markaas dhaqankoodiina isu ekaaday. Maxaa ka mid ah tilmaamahooda? Ya'muruuna, waxay farayaan, bilmunkari, wixii sharciga lagu nacay ayay dadka faraya, macaasidii iyo xumaantii ayay dadka faraya. Wayanhawna, waxay reebayaan oo dadkii ay ka reebayaan, can ilmacruuf, wixii sharciga ku fiicnaa oo sharciga ku wanaagsanaana dadkii waa ka reebayaan. Waa lidka dadka muuminiinta ah. Qof haddaad aragtid wax Ilaahay lagu caasinayo dadka u macaaninaya, fari maayo, laakiin wasaa'ishii Ilaahay lagu caasin lahaa ayuu sahlaya. Wuxuu taageeraya zinadii faafitaankeedii, ikhtilaadkii buu taageeraya, rag iyo dumar in la isku dhex yaaco, xijaabkii in la iska dhiguu taageeraya. Waa ka tumashadii iyo heesihii iyo qurunkii ayuu taageeraya. Qofkaasi waa qof aan qalbigiisa khayr ku jirin, waa qof munkarkii faraya oo kale ayuu ka dhigan yahay, macruufkiina reebaya. Weligaa ku arki maysid Ilaahay ha laga cabsada isagoo odhanaya, salaada ha la tukado, ha la soomo, maxaan ku idhaahdaaye, dadka xuquuqdiisa ha la ilaaliyo, Ilaahay ha loo toobad keeno. Weligaa ka maqli maysid, laakiin shaqadiisu waxa weeye waxun buu ka shaqaynaya. Qofkaas qalbigiisa iimaan macno leh kuma jiro. Ya'muruuna, waxay farayaan dadkii, bilmunkari, wixii sharciga lagu nacay ayay dadkii farayaan. Wayanhawna, waxay reebayaan, can ilmacruufi, sharciga wixii ku wanaagsanaa, waajibaadkii iyo sunnayaalkii iyo wixii sharciga ku fiicnaa ummadda wax tarayay waa ka hortegay. Wax kastoo ummadda wax yeelaya oo dhibi adduun iyo aakhira dhibaato ay ku jidhana dadkiibay u fuudaynayaan, ay farayaan. Wayaqbiduuna, waxay laabayaan, aydiyahum, gacmahoodiina waa laabaya. Waa niman bukhala ah. Munaafiq haddaad aragtid waa bakhiil, wax bixin maayo, khayrkii iyo sadaqadii ayay gacmahooda ka laabayaan. Waa tilmaan kale oo ay leeyihiin. Qof munaafiqihi deeqsi maba noqon karaba. Wayaqbiduuna, waxay laabayaan, aydiyahum, gacmahoodii bay laabayaan, ay can isadaqa ama can ilinfaaqi, inay wax bixiyaan ma ogola, gacantooda waa xiran tahay. Allah wuxuu yidhi: nasullaah, kuwaas Ilaahay bay hilmaameen, daacadii Ilaahay bay ka tageen, iyagana Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey fanasiyahum, iyagana cadaabkii iyo ciqaabkii ayaa Ilaahay uga tegey subxaanahu wa tacaala. Min baab mushaakalah baa la yidhaahdaayo, Ilaahay isagu wax ma hilmaamo, maxaa yeelay hilmaanku waa sifa dacfi ah, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Meeshan min baab mushaakala oo macnaha wixii iyagu ay sameeyeen wax lafdigana uga eg laakiin macna ahaan ka duwan ayaa lagu abaalmariyey. Iyagu Ilaahay waa iska hilmaameen inay Ilaahay adeecaan, fanasiyahum baa lagu abaalmariyeyo, Ilaahay ma hilmaamin, laakiin fanasiyahum macnaheedu waxa weeye fatarakahum, Ilaahay waa ka tegey, cadaabka Ilaahay u daynaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka mar haddii cadaabka galaan dan loo geli maayo. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, Hum iyaga uunba alfaasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwa ka fogaaday ah. Waa tilmaamaha munaafiqiinta maxaa ka mid ah? Ilaahay daacadiisu waa ku yarta. Waxay la imaanayaan salaada iyo cibaadaadka iyagoo baqaya bes, intay arkayaan, maxaanku idhahdaay, daday isleeyihiin yaan laydin eedayn. Ee guryahooda markay joogaan ama keligood yihiin ma tukadaan, laakiin markay yimaadaan masaajidda iyo meelaha la joogo, shirarka iyo hal haddii la yidhaahdo, safka waa iska gelaya. Hadduu doono isagoo aan weyse qabin ayuu safka gelaya. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay, war odaygii ma tukado, yaan lagu oran. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacada Allah. Halkaana munaafiqiintii laga soo warramayey abaalkoodii baa Ilaahay inuu ku sheegay. Wacada Allaahu, Allah wuxuu u ballan qaaday, Ilaahay wuxuu u diyaariyey almunaafiqiina, raggii munaafiqiinta ah, uurka gaalada ah, waalmunaafiqaati, iyo dumarkii uurka gaalada ah, waalkufaara, iyo gaaloo dhanba isku duuduubo. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo Ilaahay uu u diyaariyey naara jahannama, jahannama naarteeda inay gelayaan, khaalidiina, xaal ay ku waari doonaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda, weligood aanay ka baxayn, ka dhiman mayaan, ka fogaan mayaan, laga kaxayn mayo, weligood waa ku waaraya. Hiya, jahannamo ayaa xasbuhum, kaafigooda ah. Mar hadday jahannamo galeen, cadaab iyadaa ugu filan, cadaab kale waxba ha loogu daro, maxaanku idhaahdaaye, waxba la oran maayo. Xasbuhum, iyadaaba kaafigeeda ahba oo ku filaan lahay, laakiin cadaab kalaaba loogu daray. Wa lacanahum Allaahu, Ilaahayna waa lacnaday, Ilaahay waa u carooday, naxariistiisa Ilaahay waa ka dheereeyey. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muqiimun ay daa'imun, oo daa'im ah. Jahannamo waa ku filayd baa Ilaahay, laakiin haddana cadaab kaloo daa'im oo joogto ah ayaa loogu daray. Ilaahay baa yaqaan cadaabkaas intuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintii halkaasay ku dameeyey. Allah wuxuu yidhi: kaladiina, munaafiqiintii baa mar kale lala hadlaya oo la waaninaya. Waxaad tidhahda, rasuulka Ilaahayow, antum idinku waxaad la mid tihiin kaladiina, kuwii oo kale, gaaladii oo kale oo min qablikum, idinka idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahayn gaaladaas ashadda, kuwa daraansho badan, kuwa adayg badan, minkum, idinka xaggiinna, quwatan, xagga awoodda iyo xoogga way idinka xoog badnaayeen. Wa akhara, wa kaanuu waxay ahaayeen akhara, kuwa badan, amwaalan, xagga xoolaha, wa awlaadan, iyo xagga awlaadana, minkum, idinka waa idinkaga badnaayeen. Maxaa dhacay marka? Markay Ilaahay caasiyeen, Ilaahay iyagana waa cadaabay. Fastamtacuu, kuwaas hore oo gaalada ah oo idinka idinka horreeyey, fastamtacuu, waxay ku raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyada ay ku lahaayeen, wakhtigoodii waa iska raaxaysteen, xoolahoodii iyo dadkoodii iyo barwaaqaday ku dhex jireen, wakhtigoodii waa ku qaateen, waa ku raaxaysteen nasiibkoodii adduunyada ay ku lahaayeen. Fastamtactum, idinkuna gaaloy iyo munaafiqiinay waxaad ku raaxaysateen oo aad ku raaxaysanaysaan bikhalaaqikum, nasiibkiina adduunyada aad ku lahaydeen, wixii adduunka idinka soo gaaray, dad iyo duunyo iyo magac ayaad idinkuna isaga raaxaysanaysaan, aad ku tumanaysaan. Kama stamtaca, siday ugu raaxaysteen, aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, bikhalaaqihim, saamigoodii iyo nasiibkoodii adduunyada ay ku lahaayeen, kuwii idinka idinka horreeyey, iyagoo Ilaahay caasinaya oo Ilaahay ku kufrinaya, siday ugu raaxaysanayeen si la mid ah ayaadna idinku ugu raaxaysateen. Wa khudtum, waxaad dhex dabaalateen, kaladii, kii mid la mid ah, khaaduu, ay dhex dabaasheen. Intii baadil kuwii hore ay dhex dabaalanayeen ayaad idinkuna hadda dhex dabaalanaysaa. Ee ambiye nebiga Ilaahay ay wax ka sheegaan, diintii ay wax ka sheegaan, dadkii ahlu khayrkahay ay wax ka sheegaan. Waa ka Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, xabitat, waxaa budhay, acmaaluhum, acmaashooda ay la imaanayeen waa bureen, waxba laga soo qaadi mayo, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhira, iyo aakhiraba. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah. Halkaana inay cibro qaataan ayaa loo sheegaya kuwii munaafiqiinta ah iyo gaaladii. Waxaa la leeyahay: war waddada hadda idinku aada haysaan, dad baa idinka horreeyey, idinka xoog badan oo idinka xoolo badan oo idinka dad badan. Dadkaas adduunyadii wixii Ilaahay siiyey iyagoo gaalo ah ayay ku raaxaysteen, wakhtigoodii bay qaateen. Idinkuna wakhtigiinaad qaadanaysaana adduunyadii wixii Ilaahay idinka siiyey maanta Waad ku raaxaysanaysa saamigii wixii Ilaahay idinka siiyey subxaanahu wa tacaala, sidii kuwii horeba wixii Ilaahay siiyey ay ugu raaxaysteenoo macnaha ay ugu tunteen oo ay Ilaahay ugu caasiyeen, idinkuna wadadoodii baad haysaa. Dabadeed maxaa dhacay kuwaas? Ilaahay waatuu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Qaar ka mid a tilmaamahooda aayadda dambe inoo ku imaan doonta. Kuwa acmaashay la imaanayeen waa budhay baa Ilaahay, adduun iyo aakhiraba. Aakhire la gelayo haddii waxba laga soo qaadi maayo. Oo adduunka see u budhay? Sadaqaad bay bixinayeen, mararka qaarkood ixsaan bay samaynayeen, dad bay wax tarayeen, waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa faqri iyo maxaanku idhaahday dhibaato iyo baqdin iyo xoolihii oo laga qaniimaysto, dhib bay ku jiraan. Wixii marka adduunka ay samaynayeen waxba tarimayaan, wax ay ka difaacayaan lama arko. Aakhirana haddee naar bay sabab ugu noqonayaan. Kaladiina antum idinku kaladiina kuwii oo kale baa tihi min qablikum idinka idinka horreeyey, kaanuu kuwaasi waxay ahaayeen ashadda kuwa daraansho badan minkum idinka xaggiina, kuwa idinkaga adag quwatan xagga xoogga, waa idinka xoog badnaayeen. Fircoon iyo qoomkiisii iyo rag bilaa baa jiray. Wa akhara bay ahaayeen kuwa badan amwaalan xagga xoolaha, wa awlaadan iyo xagga caruurtaba waa idinkaga badnaayeen. Fastamtacuu kuwaasi waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkooda adduunyada ay ku lahaayeen, wixii Ilaahay adduunyada ka siiyey waa ku qooqeen, waa isaga raaxaysteen, waa ku tunteen. Fastamtactum idinkuna waxaad ku raaxaysateen gaaloy bikhalaaqikum nasiibkiina adduunyada Ilaahay idinka siiyey, kama stamtaca siday ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkooda adduunyada ay ku lahaayeen. Wakhudtum waxaad dhex dabaalateen baadilkii kaladii kii oo kale khaaduu ay dhex dabaasheen oo baadilka ayaad idinkuna maanta dhex dabaalanaysaa. Ulaa'ika kuwaas xabidat way budhay acmaaluhum acmaashooda fi dunyaa adduunyada way ku budhayo, waxay ku raadinayeen adduunyada waxba kaga heli maayaan. Waalaakhira aakhirana way ku budhayo, waxa jira ka heli mayaane, bal waaba lagu cadaabayaaba. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alkhaasiruun kuwa khasaaray ah, khasaarada dhabta ah kuwa khasaaray kuwaa wey, maxaa yeelay naar bay gelayaan. Alam ya'tihim dadkii marka hore oo Ilaahay ku kufriyey oo waqtigoodii wixii Ilaahay siiyey isaga raaxaystay, dabadeedna adduunkii lagu halaajiyey aakhirana lagu cadaabay ayaa tusaale laga bixinaya. Oo waxaa la leeyahay war waddada hadda aad haysaan iyo dhaqanka hadda aad haysaan dadkii lahaa saasaa Ilaahay u halaajiyey, idinkuna digtoonaada wey. Alam ya'tihim ma waanay u imaan nimankan munaafiqiinta ah iyo kuwan gaalada ah, ma waanay war ka hayn, ma waanay soo gaarin naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin ka bedel markaas Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa warkooda ma waanay soo gaarin. Nabiyullaahi Nuux baa Ilaahay u soo diray, 950 sano ayuu waaninayey oo lahaa war Ilaahay ka baqa, Ilaahay keliya caabuda, maaraa laga waayey. Dabadeedna bad baa tii duufaantii lagu qarqiyey, bad iyo beriba saabatay. Waa ka wa Caadin reer Caad, qowmi Caadin nimankii reer Caad iyagana naba'u Caadin reer Caad warkoodii ma waanu idin soo gaarin. Nabiyullaahi Huud ayaa loo soo diray, nimankii xoogga badnaabay ahaayeen. Dabadeedna markii ay nebiga Ilaahay caasiyeen, dabayl inta loo soo diray baabah waa tii lagaga dhigay. Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqowma fiiha sarca kaanahum acjaazu naqlin khaawiya. Saa nimankii ku dhacday wey. Wa Thamuuda reer Thamuud iyagana waa Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii waa ka iyaguna markay nebigii caasiyeen oo hashii mucjisada ahayd ay dileen, dabadeedna waa tii lagu qayliyey oo hal mar sida ay ku wada qarxeen oo ku baabi'een. Wa qowmi Ibraahiim nabiyullahi Ibraahim qoomkiisa waa Namruud iyo nimankii madaxdiisa ah, iyagana inkaare waatay ku dhacdayo Ilaahay xaggiisa laga ciqaabo. Wa asxaabi Madyana Madyan asxaabteedii waa Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii calayhi salaatu wasalaam. Reer Madyan kuwii macnaha asxaabtooda ahaayo Madyan deganaa. Madyan dhulkiina waa la yidhaahdaa baa la yidhi, qabiilkay ahaayeen Madyan waa la yidhahdaa. Waa asxaabi Madyana, Madyan asxaabteedii warkoodii miyaana idin soo gaarin? Ay naba'u asxaabi Madyana, nebigii Ilaahay markay caasiyeen Nabiyullaahi Shucayb, ugu dambayntii waa tii maxaanku idhaahdaayey ee dhulka lagu gariiriyey, dhowr cadaab ayaa lagu halaajiyey. Cirkana waa tii maxaanku idhahda daruur inta lagu hareeyey halaag looga soo dejiyey dab iyo naar. Waalmutafikaati kuwii dabagadoomay warkoodii ma waanu idin soo gaarin? Waa Nabiyullaahi Luut Calayhi salatu slam qoomkiisa, nimankii dhaqanka xumaa, gaaladana ahaa, ragga dabadiisana wax ka dayi jiray, markii maaro loo waayey oo nebiga ay caasiyeen, subaxdii dambe waatii inta dhulkoodii saa inta loo qaaday oo cidka loo dhoweeyey, waa tii lasoo gambiyey. Waa ka walmuntafikata ahwa, waa ka itafaka bimacnaa inqalaba wey, wixii sidaa ahaa in sidaa hal mar loo rogaho la gediyo. Walmutafikaati kuwii dabagadoomay dhulkoodii ayaa inta la fujiyey sidaa loo rogay, dabeedna dhagax naareed waa tii lagu shubay. Kuwaa warkoodii idinma soo gaarin mayo. Ummadahaasoo dhan Allah wuxuu yidhi atathum waxaa u timid rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati xujooyinkii cadcadaabay ula yimaadeen. Ummad walba rasuul baa loo soo diray, waxaana la soo raaciyey mucjizaad iyo aayaad tusinaya Ilahay xaggiisa in laga soo diray. Allah wuxuu yidhi famaa kaana Allaahu, Allah ma ahayn, liyadlimahum. Ummadahaas halkaa waxaa kuugu jidha, dabadeed rusushii u timid oo xujooyinka cad ula timid ayay beeniyeen, dabadeedna Ilaahay waa halaajiyey, adduunkii baa lagu halaajiyey, lagu baabi'iyey. Famaa kaana Allaahu, Allah ma ahayn markuu halaajiyey, liyadlimahum mid kuwaa dulmiyey Ilaahay ma ahayn, oo halaagii la halaajiyey Ilaahay kuma dulmine, walaakin hase yeeshe kaanuu iyagaa waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkood yadlimuun kuwa dulmiyo, kufriya, macaasi ku dulmiyey, oo amarkii Ilaahay iyo amarkii rususha ayay diideen, saasay halaaga ku muteen. Waalmu'minuuna ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaatu iyo dumarka mu'minaadka ah, bacduhum iyaga gabalkood awliyaau bacdin gabalka kale xigtadiisa weeye. Waa dad wax isugu yaalla oo wax istaraya oo xigta isu ah. Markii munaafiqiinta laga soo hadlayey bacduhum awliyaau bacdin lama odhan, bacduhum min bacdin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa isshabahaane, waxba isma taraan. Maxaa yeelay munkar bay isfarayaan, macruufkana waa iska reebayaan. Mid walba midka kale wuxuu ka shaqaynayaa siduu naarta ku geli lahaa, wax daran buu u tilmaamaya. Marka waxba isuguma ooliyo. Laakiin muminiintii waa kuwaanu rag iyo dumar, awliyaa bacduhum awliyaau bacdi, qaarba qaarka kale ayay xigtay isu yihiinoo adduunkii waxba istaraya. Waa kan ya'muruuna waxay farayaan dadkii bilmacruufi, wanaaggii bay dadka farayaan, wixii sharciga ku fiicnaa oo Allah iyo rasuulkiisu ay fareen oo sharciga ku fiicnaa iyo caqligaba ayay dadkii farayaan. Wayanhawna waxay reebayaan oo ay iska reebayaan cani ilmunkari wixii sharciga lagu nacay oo xaaraanta ah ama Ilaahay lagu caasinayana way iska reebayaan. Kuwa hore marka la yidhi ya'muruuna bilmunkari, munkar la isfaro waxaa ugu weyn shirki iyo gaalnimo bay isfarayeen. Waxa la iska reebana maxaan ku idhaahday waxaa ugu weyn towxiidka, waa la dagaalamayay. Muuminiintan iyagu Ilaahay yaqaan kuwaa lidkoodu wey. Waxa ay faraan dadka waxaa ugu weyn towxiidka, Ilahay keliya hala caabudo. Dadka waxay ka reebaanna waxaa ugu weyn shirkiga, maxaa yeele cudur bini aadam ku dhaca kan ugu xun weeye aan dawo lahayn. Wayuqiimuuna waxay oogayaan asalaata, salaadii bay oogayaanoo toosinayaan. Kuwa kale salaadda markay tukanay waataynu soo marnay kusaala, iyagoo wahsanaya, salaaddu ay ku culus tahay ayay salaadda tukanayaan. Laakiin muuminiintu salaad saxa oo nool bay tukanayaan. Wayuqiimuuna waxay oogayeen asalaata salaadii, wayu'tuuna waxay bixinayeen azakaata meeshii la yidhi kuwaas wayaqbiduuna aydiyahum waxay ahaayeen bukhala aan waxba bixin. Muuminiintu iyagoo yu'tuuna azakaa, zakadii bay bixinayaan, dad deeqsiyaale wey. Wayutiicuuna Allaha, Allah ayay ateecaya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. Wax kastoo Ilaahay rasuulkiisu ay faraanna waa la imaanaya, wixii laga reebana waa ka haraya. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum Allah, Allah waa u naxariisan doonaa subxaanahu wa tacaala. Naxariis ayaa Ilaahay u ballan qaaday, Ilaahay waa u naxariisanaya. Ina Allaha Allah casiizun, Allah adag oo qaaliba weeye, waxa uu doonayo keliya ayaa soconaya. Xakiimun, Allah xikmad badan weeyaho, wax walba sida ugu habboon u maamulo. Waa kan marka naxariistii sayarxamuhum Allah, naxariistii Ilaahay u sheegay waaba tanba. Wacada Allaahu, Allah wuxuu u ballan qaaday almu'miniina ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ah, jannaatin jannooyin ayaa Ilaahay u ballan qaaday, tajri ay durdurayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaashii, dhirtooda iyo guryahooda hoostooda waxaa durduraya soconaya webiyaashii jannada, webi malab ah, kuwii caanaha ah, kuwii biyaha saafida ah, kuwii khamriga ah, waxaasaad hoos durduraya nicmadaas adduunka. Khaalidiina xaal ay ku waari doonaan weliba fiihaa Jannooyinka dhexdooda weligood bay ku waarayaan, ka dhiman mayaan, ka xanuunsan mayaan, ka guuri mayaan, maxaan ku meel kale ka aadi mayaan. Wa masaakina ayaa Ilaahay u yabo, Ilaahay u ballan qaaday guryo dayibatan oo wan wanaagsan, guryo raaxo. Adduun wax kastoo la dhiso waxa weeye guriga laga dhisa ma dhammaystira. Kuwaana waa guryo dayibah baa Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Raaxo hadday jidhay guryo laga helaayo wey, dahab iyo fida iyo biro wada qaali ah iyo dhagxaan wada kariim ah aada u qiimo badan ayaa laga dhis. Waxa dhex yaalana haddee Ilaahay unbaa ka warrami kara subxaanahu wa tacaala. Fii jannaati cadni, guryahaasna waxay ku haystaan fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa, jannooyinkii weligood lagu nagaanayay oo aan laga tegayn. Sidoo kale waxay leeyihiin oo Ilaahay u ballan qaaday waa ridwaanun, raalli ahaansho oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaana akbaru weynin badan. Waxaa nicmo Ilaahay usoo sheegay jannooyinka ay gelayaan oo ay ku waarayaan oo webiyaalku ay hoos durdurayaan, guryaha raaxada iyo jannooyinkaas weligood ay dhex deganaanayaan, wax ka weyn baa Ilaahay siinaya. Oo maxay tahay? Ilaahay baa raalli ka noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka waa xadiis saxiixa, waa tuu jiray markay ehlu jannuhu jannada ay galaan ayaa Ilaahay wuxuu odhanaya, maxaan ku idhaahdaay, xaalkiina ka warrama. Markaasay leeyiin, Ilaahayow wax kastoo adduunyada macnaha laysa siiyey waadna siisay, wax kasta waxa ugu fadliga badan baad Ilaahayoo na siisay. Waa ka nicmadii jannaday ka warramaya. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay, intaa waxaan idinku daray raalli ahaanshahayga, waa dambana idiin caroon mayo. Jannaday ku jireen oo dhan taasaa kala weynba Ilahay inuu raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala. Wa ridwaanu, raalli ahaansho oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa akbaru ka weyn jannadii horay oo la siiyey. Daalika jannadaas iyo raalli ahaanshahaas huwa kaas ayaa alfawzu liibaantii ah alcadiimu oo weyninka badan. Liibaani waa taas. Adduunka waxaan macnahan baa liibaan lagu sheegaa, liibaanta dhab tahay taa wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.